السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. Cashirkan cashirkii 106aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 48 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati Alxijri ka mida. Aayadda 48aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alxijri ka mida. Waxaa ka bilaabanaya casharka caawa juskii 14aad ayaa ka bilaabanaya. Suuratulxijrina waa suuraddii 15aad tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, kana kooma 114. Suuratulxijri suuraddii 15aadu waxay ku magacaaban tahay walaqad kadaba asxaabuulxijri almursaliin ayay ku magacaaban tahay. Suuratulxijri waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa, ahaydna muddo dhan 13 sano nubuwada marka laga bilaabo. Suuradahaasoo tirsigoodu dhan yahay 86 suuradood, khilaaf baa ku jiro, suuradihii bay ka mid tahay. Marka suuratulxijri hadday suurad maki a tahay, waxaad arki doontaa sida qadaaya tawxiid, nubuwaadka iyo risaalada iyo bacsiga iyo jazaha iyo ay u qaadaa dhigta arrimaha tawxiidka ayaad arki doontaa. Ka baqiyati suwari almakiya, sida suuradaha makiga intooda kaleba aad ku ogaatay. Wa aayaatuhaa 99 aaya. Suuratulxijri aayadaheeda 99 aayadood wey. Suuratulxijri oo bilaabatay waatana. Qaala tacaala: abda-u haadihi suura, waxaan ku bilaabayaa bismiillah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Alif laamra, allahu eebba weyna aclamu ogaal badan bimuraadihi ulajeedadiisa, bidaalika alif iyo laam iyo ra wuxuu ula jeeda alla yaqaan. 29 suuradood oo xuruuftaas muqadacadaa ku bilaabata suuratulxijri suuraddii sagaalaadu. Tafsiirkii salafka waa sidaas, in cilmigeeda eebba loo bandhigo. Haddana altanbiihu watacjiiz waa ka muuqataa in lagu soo jeedinayay laabtooda mushrikiinta iyo qalbigooda istimaale lagu samaynayay si dhagahooda qur-aanka loogu rido. Iyaguna waxay diidi jireen in qur-aanku dhagahooda ku dhaco, waxay ogaayeen in qalbigooda iyo maankooda uu la tagaayo, kolkaa maqalkay ka dagaalami jireen. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Kolkaa xuruuftan ayan hore u arki jirin kuna dhaqmi jirin. Xamiim caynsiin qaaf kaafa iyo caynsaad taasiimiim, kolkay waxaa maqlaan waa wax qariib oo u cusub, kolkaa iyagoon isgaranayn iyo intibaah siin soo jeesanayaan. Kolkay soo jaastaana tilka aayaatulkitaabi wa qur'aanin mubiin yaa lagu tuurayo. Taas waa tambiiha. Tacjiizku waxaa wey qur-aankii bay moodeen awdaac bashari inuu yahay. Kolkaasaa la yidhi xuruufta carabiga ee alif iyo laam iyo ra ay ka mid yihiin, nuun iyo saad iyo qaaf ay ka mid yihiin.
Eed xuruuf ahaan u taqaanaan buu qur-aanku ka kooban yahay. Xuruuf iyo kelimaad iyo aayaad iyo suwar buu ka kooban yahay. Xuruuftii waa taqaanaan, kelimaadkiina waa aragtaan, suuradihiisa. Marka hadduu wadci bashari ama wax makhluuq sameeye yahay, dhaqsada idinba sameeyo. Alif laamra, Allaahu eebbaweyne ayaa aclamu yaqaan bimuraadihi, ilaah ula jeedada uu bidaalika alif iyo laam iyo ra ula jeedo allaa yaqaan. Tilka alifkaas iyo laamka iyo ra'da iyo xuruufka lamida ayaa aayaatulkitaab, kitaabka qur-aanka aayadihiisii ah. Aayaadkiiyo kitaabkii waa isku mid. Idaafadii marka bayaaniyay noqotay tilka alif iyo laam iyo ra aayaatun aayadyaal min alkitaabi qur-aanka ka midow. Wa qur'aanin mid la aqriyo mubiinin cad. Qur-aanka magacyaal tiro badan buu leeyahay. Bacdu alculamaa 50 bay gaarsiiyeen, laakiin kitaab iyo qur'aan labada ugu daran wey. Maxaa jira labada tan waxay u waajibiyeen qur-aanka alkhuluud, weligii inuusan dhaqaaqin. Limaada? Kelimatulkitaab waxay ku tusinaysaa qorid iyo dhigid, wax dhigana lumi maayo. Wa kelimatulqur'aanna wax carabka cawiya maalin lagu hayo ayuu ku tusinayaa. Kolka carabka wax lagu hayo dhumi maayo. Idan qur-aankii muxuu la dhumi waayey? Inuu qoran yahay, carabkana cawiya maalin lagu hayo, oo ilaah addoomuhu doortay intii uu ka rabay uu ku toosiyey, isaga inay cawiya maalin akhriyaan, carab ereyadiisiina ku hayaan carabka, macaanigiisiina bartaan. Aayaatulkitaab, kitaabka aayadihiisii, wa qur'aanin qur'aankii mubiinin caddaynayey xaqa, baatilka, xalaasha, xaaraamta, saxiixa, faasidka, wax jiriya waxaan jirin idaylkii, kula shayin buu caddeeyey. Wa qur'aanin mid la akhriyo, qur-aankaasoo mubiinin wax loo baahan yahay idaylkiis caddeeyey. Rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Sida adduunyada qoorta laysugu jira loo murmaayo oo adaa quman iyo adaa qalloocan laysu leeyahay, yaa qiyaamo la tegayo. Qiyaamo marka la tago, intii qunnayd ee muslimiinta ahayd jannaa lagu ururinaya, intii xaqa diidee gaalowday naar baa lagu ururinaya. Goortaasay jeclaanayaan inay adduunka muslim ku ahaan jireen. Kolka suuragal miya? Rubamaa waxaa badan yawaddu aladiina wixii inay jeclaadaan kafaruu gaaloobay low kaanuu fi dunyaa inay adduunyada gudaheeda ku ahaadaan muslimiin, kuwa eebba u hoggaansamay. Kolka islaamku waqti walbaba diinta jirta ee eebba lagu caabudo magaceeda islaam la yidhaah. Markuu dardaarmayey Nebiyullaahi Ibraahim ama Nebiyullaahi Yacquub, mid la arkaba carruurtiisii wuxuu ku yidhi: yaa baniya ina allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo hoggaansan waxaan ahayn ha dhimanina. Kolkaa wixii ilaah u hoggaansamay min qadiimi zamaani wa xadiidi Aadam abulbashar ka soo bilow ilaa aakhiri dunyaa, wixii ilaah ku xiriirsamay jannaa la geynaya, kuwaana waa la naaraya. Markaasay bishinta qaniinayaan oy jeclaysanayaan adduunka inay muslim ku ahaadaan. Wax suuragala ma aha. Taasoo kale nafteeda cadaab, xasradda iyo qoomamada iyo shallaytada waa cadaab nafsiya. Kolka jirkii dhuxushii baa cunaysa, qalbigii iyo maskaxdii iyo maankii xasradana cunaysa. Kolkaa qolkii nafsan axadkii mushriga ahaa ama gaalkii nafsan wa ruuxan wa jisman buu saddexdii bu cadaabay. Rubama waxaa badan yawadu aladiina kuwii inta ay jeclaadaan kafaruu gaaloobay low kaanuu fi dunyaa inay adduunyada gudaheeda ku noqdaan muslimiin, kuwa eebba u hoggaansama ayaa badan. Wax u suuragelayaana maaha. Suuradda marka waa suura makiya, ciidamo diyaar maaha, gaaladii baa gacan sarraysa. Kolkaa rasuulka iyo raggiisa in dulqaadasho iyo deganaan lagu waaniyo lagama maarmaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: darhum, rasuul suubanow iska dhaaf, ya'kuluu ha cuneen. Waxay wax u cunaan sida xoolaha. Xooluhu waa waxaan mukallafahayn oon caqli lahayn, oo waxay ku dhimanayaan iyo waxay ku noolaanayaan iyo wax xalaala iyo wax xaaraama aan kala garanayn. Markaasaa rabbi yidhi subxaana: Waaladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaamu wannaaru mathwan lahum. Kolkaa suuraddii waa maki, ciidamo lama hayo, qaacidiya saldhig muslima ma jiro. Darhum rasuul suubanow dhaaf gaalada, ya'kuluu ha cuneen waxay doonaan, wayatamatacuu shahwada waxay rabaan ha ku raaxaysteeno, wayulihim ha shuqliyo alamalu yadidiil bianlaa mawta walaa xisaaba walaa bactha walaa naar, inaan waxba jirin amalka iyo hanqaltaagaas, inaan la dhimanayn oon la isi soo bixinayn oon la is-xisaabtamayn oon la is abaalmarinayn, amalkaa ha shuqliyo. Fa sawfa dib dambey yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata amrihim, taladooda meeshay ku dhammaato iyagaa ogaan doone. Ukaadi baryaha kow. Darhum ka tag, yaakuluu ha cuneen, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulihim ha shuqliyo alamalu yadidiil. Fasawfa dib dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata amrihim, taladooda meesha ay ku dambayn naaru jahannama inay tahay iyagaaba ogaan doona. Hadeer dan uga bax. Wamaa ahlaknaa min qaryatin, ummad la arkaba ama axad la arkaba gaar ahaan ama ummad la arka ama adduunyadoo dhan, wax walba muddo la qabtay oo xag eebba laga yaqaan buu leeyahy. Muddadaa qofkan loo qadaray ama ummaddan loo qadaray ama adduunyadoo dhan ba loo qadaray, waxna ku darmi maayaan, waxna ka dhinmi maayaan. Muddadii markii la gaaro qofka muddadiisiibuu ku dhimanaya, ummadda muddadeedii bay ku dhammaanaysaa, adduunka muddadeedii baa lagu rogaya. Wamaa ahlaknaa ma anan rogin min qaryatin degmo ilaa haddaanu degmo rognay, walahaa degmadu waxay lahayd oo lagu rogay kitaabun qoraal macluumun xageeba laga yaqaan. Maalinta la gedinayaa la yaqaan, saacaddii baa la yaqaan, ayaantii baa la yaqaan, daqiiqadii baa la yaqaan. Sidaa uu eebba ugu talagalay ayaa qof la arkaba gaar ahaan, ummad la arkaba guud ahaan, adduunyadaba gebi ahaan ayaa qolaba daqiiqadii loo qabtay, saacaddii loo qabtay, maalintii loo qabtay, ayaantii loo qabtay ayay ku baaba'aysaa. Kolkaa maa tasbiqu ma hormarto min ummatin, mintu waa zaa'ida litaakiid, ummatun baa faacila. Maa tasbiqu ummatun, ummadii ma hormarto ajalahaa, madashii eebba u qabtay ummad iyo axatoona ka hormari maayaan. Wamaa yastaakhiruun, gadaalna uga dhici maayaan. Ee muddadii loo qabtay ayay ku gabagaboobayaan. Kolkaa waxaa muqadarkaa yaan lagugu hadidin cimriga in lagaa qaadi karo ama cad lagugu dari karo. Wamaa ahlaknaa min qaryatin, degme ma aanu halaagin ilaa haddaan halaagnay, walahaa degme la arkaba waxay lahayd kitaabun qoraal halaageeda lagu qoray, waa kitaabulmaqaadiir laxulmaxfuudka wey, wax walboo dhan baa ku qoran. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay ilaa haddaan ummad halaagnay, walahaa ummad waxay lahayd la arkaaba kitaabun qoraal macluumun la yaqaan, xag eebbaa laga yaqaan maalinta iyo saacadda iyo daqiiqadda. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin, ummadii kama hormarto ajalaha madasha xag eebba looga qabtay. Wamaa yastaakhiruun, madashaana kadib dhici maayaan. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Gaaladii nubuwada iyo risaaladii iyo waxyiga diidanay siday u hadleen xumaanteeda arag. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii Qureesh ee maka degnay, yaa ayuha aladii midkaan nusila la dejiyey calayhi korkiisa addikru, qur-aanka lagu dejiyey. In qur'aan lagu dejiyey siday ugu dhawaaqeen, hadday u rumaysan yihiin iimaan bayba noqon lahayd, laakiin wuxuu inay ka tahay hadidaad iyo kibir waxaad ku garan innaka la majnuun bay yidhahdeen. Kolkaas isma diidana qur-aanna in lagu dejiyey, majnuunna uu yahay. Yaa majnuun wax u dirsanaya oo qur-aan ku degsanaya oo wax ku falaya? Kolkaa warkooda suu isu duqeeya arag. Xagna qur-aan baa lagu dejiyey leeyihiin. Qur-aan waxaa lagu dejiyaa dadka markaas jooga xadka ugu fiican. Majnuunna ilaahay iyo addoomaha toona wax kuma darsadaan, meeluhuu wareegeystaa. Kolkaa warkoodii way iska hor yimid. Yaa ayuha aladii midkaan nuzila dikru, qur'aan la dejiyey calayhi korkiisaw, innaka adiga lamajnuunun baa tahay. Kalimatu majnuun saa ku imanaysa. Kalimatu majnuun waxay ku imanaysaa ijmaac qararin. Ummad meel ku nool waxay isku raacsan tahay qofka ka hor yimaada Afkaa lala gafi maayo, waa waalan yaha laleeyahy. Markaa ummad mushrikiina oo wathaniya oo alaab caabudaysa ayuu iska dhex taagay, laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Kolka waxaa weeye inaad majnuun tahay waxaa lagu garanayaa abi awow wixii laga soo gaaray ummaddana isku raacsanayd dadkoo dhan la qunaa baad diidaysa adiga, idan majnuun baad tahay. Kolka waxaana la gafay rasuulkii la arkaba laba kelimadood, saaxirun aw majnuun. Saaxirna muxuu ka imaanaya? Saaxir wuxuu ka imanayaa mucjizada, waxaan makhluuq samayn karin oo ilaa xaggii ka yimid oo rasuulka lagu ayiday oo xaqii lagu muujinayey ayaa rasuulka ilaah ku dareerinaya gacmihiisa, ijmaaciina waa qararinaya. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Sidii Nuux loogu bilaabay ilaa Nebi Moxamed ayaa mid walba lagu lahaa saaxirun aw majnuun, innaka lamajnuun, mid waalan baa tahay. Ee low maa taatiina noola timaadeena bilmalaa'ika, intaad gebgebta kale naga dayso malaa'ig kuu rumaysa inaad nabi tahay oo rasuul tahay oo rabbi ku doortay oo waxyi lagugu dejiyey. Malaa'ig waa runtaa ku tiraa hortanada maa keenti haddaadan majnuun ahayn. Low maa taatiina maa noola imaatid bilmalaa'ika, malaa'ig kuu rumaysa in kunta haddaad tahay min asaadiqiin. Inta runta sheegaysa waxay sheeganayaan binubuwati waalrisaalati waalwaxyi, haddaad ku run sheegayso malaa'ig kuu rumaysa maa noola timaadi. Kolka waxbayan garanay malaa'igta baashaal iyo sheeka uma timaado, ummad dhammaatoo la xaaqaya oo amarkoodii dhammaaday halaageed bay la timaadaa. Ixqaaqu alxaq wa ibtaalu albaatil bay malaa'igu u timaadaa, cayaaruma timaado wey. Kolka waxbayan garanayn malaa'igtay dalbanayaan daniba uguma jirto. Hadday malaa'ig timaado waa la dabargoynaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'ig ma dejinno ilaa bilxaqi, xaqa sugidiisaan la dejinnaa. Wamaa kaanuu kuwaan Qureesh ahaan maayaan idan hadday malaa'igi timaado mundariina kuwa loo korto. Baashaal waa dhammaana, cagaf cagaftaa la ismarina. Kolka haddii malaa'igi timaado dabargoyn baa imanaysa. Kolkaa waxaanu danahayn bay dalbanayaan duuflaalnimadooda. Ina annaga eebaa naxnu annaga anazalnaa dejinay addikra qur'aanka ay ku cayaarayaan annaga eebbaa dejinay. Wa inaa annaga eebbaa ahlahu qur'aanka laxaafiduuna ilaalinayna min aldiyaaci waziyaadati waannuqsaani intaba dayacmi maayo. Ilaa dad buu ku ilaaliyey oo u diray. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Kolka qayb malaa'igta ka mida oo safare la yidhaah iyo muslimiinta inteeda qiimi leh ayaa qur'aankii loo diray, hawshoodii laga dhigay, la jeclaysiiyey. Hawiya maalin 45 sano dugsi nin hayay yaa inala jooga haddeer. 45 sano buu dugsi hayay. Kolkaa intaasoo qof oo yowmiya jallaadkooda baaqanay ilaahaa u diray, iyagaasuu ku ilaaliyey. Qayb malaa'igta ka mida iyo qayb mu'miniinta ka mida ayaa eebba ku ilaaliyey. Kolkaasuusan dayacmayn, waxna aan lagu dari karin, waxna aan laga dhimi karin. Daliilkiisii gacantaa lagu hayaa. 1400 oo sano yuu 10 ku daray. Sanadkii 11aad bishiisii koobaad baa caawa 11 intaasuu yaalay. Maxaa ka dayacmay? Maxaa lagu daray? Maxaa laga dhimay? Kolka daliilkii waa waaqi. Innaa naxnu nazalna dikra, asal anaa dejiyey eebba, cid kale ma keenin. Wa innaa lahu laxaafiduun. Haddaana inuu dayacmo ama wax lagu daro ama wax laga dhimo dibindaabyo inay gaarto ma lagu dhici karo. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay min qablika adiga rasuulkee Muxameda horta rusulan baan dirnay fii shiyaci alawaliin. Tanoo kale tasliyo wey, suubanaha la waaninaya dhibaatada lagu hayo inaan lagu bilaabin ee walaalihiis min alambiyaai waalmursaliin ay dhibaatadan soo wada martay yaa loo sheegaya. Idan waa caadi. Wasadaqa allahu fii qowlihi maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, kamaa qaala caza min qaa'il fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul.
Waxaana raqabsaday iyo ka daran waana wada sabreen, adigana sabar. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay min qablika horta rusulan baan dirnay fii shiyaci alawaliina, ummadihii horreeyey kooxa kooxahoodii ayaa koox walba rasuul loo diray. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummadba ma jirto haddayse ummadii jirto rasuuludiga ayaa dhexdeedii tegey. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan baanu diray. Maxaa dacwadu ka bilaaban jirtay? An icbudu llaha wajtanibu taaguut. Idan ummadihii hore gudahoodii ayaan rusul badan dirnay. Wamaa yaatiihim ummadihii hore uma iman min rasuulin mid la diray uma iman ilaa hadduu u yimid kaanuu ummadihii waxay noqdeen bihi rasuulkii loo diray yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Rasuulka marka lagu jeesjeeso la xaqiro, la caayo, la ihaano, la dibindaabiyey, halaag baa imaanaya. Halaaga markuu yimaado wixii way isku ratiban yahay. Rasuul baa la diraya, waa la beeninaya, waa lagu intisoonaya, ummaddii baa la dabargoynaya. Yaa xasratan cala alcibaad maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha aladii kii nuzila la dejiyey calayhi korkiisa adikru qur'aan inaka adiga lamajnuunun mid waalan baa tahay ee low maa taatiina noola timaadeena bilmalaa'ikati malaa'ig ku rumaysan noola timaadeena in kunta saadiqan run sheeg haddaad tahay min asaadiqiin inta runta sheegta ka mida. Maa nunazilu lmalaa'ika maa tanazalu lmalaa'ikatu qiro kala wey malaa'igii ma degto ilaa bilxaqi run sugideed unbay la degtaa ee malaa'ig intay timaado la baabaashaali maa. Wamaa kaanuu noqon maayaan mushrikiinta idan hadday malaa'igii degto mundariina kuwa loo korto. Inaa annaga eebbaa naxnu annaga aan nazalna dikra qur-aanka annagaa dejinay, axad kale ma dejin. Wa inaa annaga eebbaa yaa lahu qur-aanka la xaafiduun. Farqiga diinihii hore ee eebba soo dejiyey towraad iyo injiil iyo zabuur oo kale iyo qur-aanka u dhaxeeya ee qur-aankana ula baabi'i waayey, diintii horenay la baabaaday. Waxa weeye qur-aanka ilaalintiisa cid looma wakaalanin, ilaah isagii baa ballan qaadoo leh wa inaa lahu laxaafiduun. Amaa kutubtii hore dadkii loo soo dejiyey ayaa ilaalinteedii loo xilsaaray. Bima stuxfiduu min kitaabillah, suuratu maa'idan ku soo marnay. Bima stuxfiduu iyagii baa laga ilaalin weydiiyey. Idan wixii bani aadam ilaaliya layaha waa dayacmaya, isaga bani aadamkaaba dayacan. Amaa qur'aanka ilaah cidna uma wakaalanin. Wa inaa annaga eebbaa yaa lahu qur-aanka laxaafiduuna ka ilaalinayna min aldayaaci wa min aziyaadati wanuqsaan. Limaada? Liannahu xujatunaa cala alkhalqi. Waa gar eebbe oo joogtaa alla ma muuqda subxaanahu casa wajal. Rusushiiyo nebiyaashii way iska dhammaadeen, malaa'igii ma muuqato. Kolkaa garta eebbe ee cawiya maalin gacanta lagu isagii wey. Markaa see loo ilaalinin qur-aanka? Waa la ilaalinayaa. Waa xujatullaahi calaa khalqihi ilaa yawmi alqiyaama, xujo joogtaa wey. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa rusulan inaan akhyaan dirnay min qablika adiga hortaabaan dirnay fii shiyaci alawaliina ummadihii horreeyey kooxa kooxahooda dhexdoodii rusul baan dirnay. Wamaa yaatiihim ummadihii hore uma iman min rasuulin rasuul uma iman ilaa hadduu u yimid kaanuu waxay noqdeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ayay noqdeen. Fasbir kamaa sabara haaulaa, adna dulqaadow. Kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiin. Wixii ilaah uu iimaan la-aan ugu talagalay qalbigoodii baa beenin xaq la beeniye la gelinayo. Idan marka qalbigooda waxaa la geliyo khatama allaahu calaa quluubihim aw tabaca allaahu calaa quluubihim. Kol haddii quluubtoodii la tabaco oo la khatimana khayrna geli maayo sharna ka bixi mayso. Idan dadkan waa kala baxaya, wax qalbigooda takdiib baa ku jira, khayr geli maayo. Ka Abi Jahlin wa Abi Lahbin wa Cutba wa Shayba wa Umaya, wixii gaalahee Beder lagu xaaqay takdiibkii baa qalbigooda la geliyey, weligood rumayn maayaan. Wixii laakiin ilaah iimaan ugu talagalay ka Abi Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali waa rumaynaya.
Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi kadaalika, sida aada u jeedo oo kuwii hore intay rususha beeniyeen qalbigooda takdiib loo geliyey dabadeedna la baabi'iyey, kadaalika sidaas ayaa naslukuhu beenin xaqii la beeniye waxaan gelinaynaa fii quluubi almujrimiin, kuwan dembiyada waaweyn laabyaalkooda gudaheeda takdiib baan gelinaynaa oo laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi qur-aanka. Waqad khalad, hadday rumayn waayaan waxaa tagtay sunnatu alawaliin, ummadihii horreeyey jidkii la mariyey, jidkiibaa baxsan, kiibaa la marinaya. Kolkaas sidaan iimaan uga suuragelay, cirka haddii albaaba laga furo oo la fuuliyo amay malaa'igii soo degtoo loo keeno, iimaan ka faa'iidaysan maayaan. Ee markii waxaa la tuso ayay indhahanagaa la xiray odhanayaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walow goor aan fataxnaa furno calayhim gaalada korkooda baaban haddaan furno min asamaa, ilaan low maa ta'tiinaa bilmalaa'ikati baa la daba socdaa, malaa'ig maa noola kaalaydin. Samada haddii iyagoo dhowraya albaaba laga furo oo malaa'ig laga soo dejiyo oy soo hor joogsato malaa'igtii oo yidhahdaan waa nabi ilaahay rumeeya, yeeli maaya. Aw haddii iyaga la qaado oo samada la geliyo oo adilatu tawxiid oo dhan la tusiyo, yeeli maayaan. Walow goor aan fataxnaa furno calayhim korkooda baaban, haddaan albaab furraa eebba yidhi min asamaa, cirka albaab ka furno oo fadallu ay noqdaan iyaga mushrikiinta ah fiihi albaabka la furay yacrujuuna kuwa samada ka kora oy caalamulmalakuut soo arkaan, ama fadalluu malaa'igtay dalbadeen ay noqdaan fiihi baabka yacrujuuna kuwa ka kora haabitiina naasiliin, iyagoo marna soo degaa marna koraaya. Laqaaluu waxay markaasna dhihi lahaayeen inamaa wax kale maaha sukirad waxaa la xiray, sakir ilbaab waata la yidha xirid wey, sukirad absaaruna indhahanagii baa la xiray odhan lahaayeen, ama sukirad waa la wareeriyey absaaruna oo sakraan qofka wareersan waa la yidha, kolka ishanadaa la wareeriyey ama la xiray oo waxaan aragnayba xaqiiqo maaha yay dhihi lahaayeen. Bal indhaha in la xiray keligeed laguma koobanin, annagoo dhanaa nala falay way oo il iyo ooga wax noo dhaqnay ma jirin. Bal naxnu annaga qawmun dad baa nahay masxuuruuna la falay wey, saanay dhihi lahaayeen. Ee hadday malaa'ig u timaado ama cirka la saaro ama wax kasta la tusiyo, waxaan qofaan alla iimaan ugu talagelin waxba ma rumeeye. Masalatu alqadaa waalqadar wey. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan, walaqad jacalnaa laga bilaabo ilaa maa shaa allah waxaad arki doontaan adila waaweyn oo kowni ah oo ilaah midnimadiisa iyo raxmadiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa ku tusisa ayaa halkaas bilaabatay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba jacalnaa inaan yeelnay fi samaa'i cirka buruujan waddooyinaan yeelnay. Maa hiya alburuuj yaa taraa? Buruuj waddooyin, waddooyinka dhulka kuma yaallaan, samaday ku yaallaan. Xidigaa mara iyo malaa'ig, wixii ahlu samaa yaa mara, wax dhul yaal ma aha. Wasadaqa allahu fii qowlihi waasamaa'i daati lburuuj. Kolka burjiga aan innaga sheegno oo sidii shar iyo khayr oo kale, shar iyo khayr baa diintu og tahay, kolkaasay waxa fiicanna khayr ka cabirtaa, waxa xunna shar. Innaga waxaan macnaa wixii fiican burjigiisaa fiican, qofka xoogaa wax si ka noqdaana burjigiisaa xun. Saan kolkaa u gabsannahay burjiga sidiisa waa wado, dhulna maba yaal burji, ciruu jira. Wasamaa'i daatilburuuj, malaa'igaa qaadiya xidigo. Amaa sharta iyo khayrka dhulkay yaallaan, basharkayna ka dhashaan, innagayna ilala jiraan. Kolkaa samada waxay leedahay waddooyin waaweyn oo ay qaadaan malaa'igta, ama wax burji la yihaa oo dhulka yaal. Waxa aynu samaynaa beenta wax kama jiraan. Islaan 20 sano la qabo 10 canug laga dhalay yaa la leeyahay kolkay xoolaha iyo wax dhaafaan magacaaga dahabaa la yidhaha, odaga ku qaba Cali abshiri sumayhidi, waa in magacyaalkii la bedelo laba 50 jir wey. Kolkaasaa dahabana Xalima loo bixinaa aw Calina Yuusuf loo bixinaa. Kolka magac lagu bedelay shar iyo khayr shaqo kuman. Idan qofka kolkuu muslim yahayna sharba male. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam cajaban liamri lmu'min, Ina amrahu kullahu khayr. In asaabathu saraa shakara fakaana khayran lah, wa in asaabathu dara sabara fakaana khayran lah, walaa yakuunu dalika ilaa lilmu'min. Ciriiri iyo kuleyl hadduu mu'minka la kulmo waa sabraya, ajri buu ka helaya. Barwaaqiya khayr hadduu la kulmo ilaah buu mahdinaya, ajri buu ka helaya. Idan burji xunna male, naxsina male muslimka, daa'iman waabadan fa khayrun buu ku sugan yahay. Ama ajri buu gurubsanaya ama adduunya barwaaquu gurubsanaya. Ma jiraan kolka gebgebta iyo beentan xarxariiqna innaga wax jira ma aha. Walaqad waxaa dhaba jacalnaa inaanu yeelay fi samaa'i kor buruujan wadooyin, wasayannaahaa waa qurxinay samadii lilnaadiriina dadka dagaya oo xidigaha lagu qurxiyey. Waxafidnaahaa samadii waa ilaalinay min kulli shaydaanin shaydaan kulligii baan ka ilaalinay, rajiimin raxmadeeba laga fogeeyey, ilaa man shaydaan maahaane istaraqa samca maqal xaday, faatbacahu uu raacay shihaabun dambaaburo mubiinun cadwi. Samadii waa ilaashanta. Yudabiru lamra min asamaa'i ila alard, qorshaha iyo maamulka samada lagu sameeyaa. Kolkaasaa malaa'igta loo wakaashay loo soo dhiibaa, tanfiid dhulkay ku fuliyaan. Kolkaasay shayaadiintu intay iskorkoraan yay leeyihiin waxaan soo dhegaysanaynaa tadbiirta iyo maamulka samada lagu hayo. Buraali iyo wadaadi iyo waxsheeg iyo qooran iyo ruuxaan iyo waxaas wixii lahaa shaydaankii lasoo buriyey wax yaroo uu soo dafay xabadaasaa 99 lagu daraya. Kolkaasaa waxaan iimaanka iyo caqliga diinta lahayn intaasaa lagu maamulaa beenbeentaas. Kadaalika sidaas yaa naslukuhu beenintii waxaan gelinay fii quluubi almujrimiin kuwa dembiyada waaweyn laabyaalkooda gudaheed. Laa yu'minuuna ma rumayn doonaan bihi qur'aanka bihi nabiga. Waqad khalad waxaa tagtay sunnatu alawaliin kuwii hore waddadoodii, oo haddayan rumaynin halaagun baa u dambaynaya adduunka iyo cadaab aakhira labadaba. Walow fataxna haddaanu furno calayhim korkooda baaban albaab min asamaa'i kor oo fadalluu ay noqdaan fiihi baabka gudihiisa yacrujuuna kuwa ka kora, laqaaluu waxay dhahayiin inamaa wax kale maaha sukirad waxaa la xiray absaaruna aragyaalkanagii baa la xiray, bal naxnu annaga qawmun dad baa nahay masxuuruuna la falay. Walaqad waxaa dhaba jacalnaa inaanu yeelay fi samaa'i kor buruujan wadooyin, wasayannaahaa samadii qurxinay lilnaadiriin dadkii eegayay binujuum. Walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixay lamid tahay, xidigaanu ku qurxinay. Waxafidnaahaa samadii ilaalinay min kulli shaydaan, shaydaan kulligii baanu ka ilaalinay rajiimin raxmadeeba laga dheereeyey, ilaa man shaydaan maahaane istaraqa samca maqal xaday. Kolkuu xoogaa maqloo la soo orday, fa atbacahu markiiba waxaa raacay shihaabun dambaabuuro mubiinun cadwi. Walarda madadnaaha adiladii baa socota samada iyo howlaheeda marka laga baxayna dhulkii baa la galay. Walarda dhulka madadnaaha eebba annagaa taagnoo fidinuu yidhi, wa alqaynaa waxaan dejinnay fiiha ardada gudaheeda rawaasiya buuro waaweyn ayaa lagu dejiyey si aynu dhaqdhaqaaqin oo ayan noola dheeldheelinin. Wa ambatna waxaan dhalinay fiiha ardada gudaheeda min kulli shayin waxa cunto iyo daaqa ee ka soo baxa kulligiis dhulkiiyaan ka dhalinay. Mawsuunin wax walba waa qiyaasan yahay, wasan buu ku socdaa. Wa in min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Waxa baxaya iyo roobka da'aya iyo dabaylaha iyo aajaalka iyo risqiga wax walba waa wasnan yahay. Wajacalnaa waxaan yeelay lakum idinka dadkaa fiiha ardada gudaheeda macaayisha nololyaal kala duwan, mid ari dhaqanaya, geel mid dhaqanaya, lo' mid dhaqanaya, mid beereeya, mid lacag ku dhaqmaya, mid kalluumaysataa, nolol kala gadisan oo qolaba ay noloshooda mabsuud ka yihiin yaan idiin yeelay. Waa la isku dhici lahaa haddaan dadka madaxa loo kala duwin oon qolaba meel la aadinin. Fa subxaana alkhalaaqi alcaliim.
Wajacalnaa lakum waxaan idin yeelnay fiihaa ardada gudaheeda macaa'isha nololyaal kala duwan. Wamana waa idin yeelnay lastumaydaan ahayn lahu mankaasi biraasiqiina kuwa masruufa. Waxaydaan idinku masruufin laakiin aad ka faa'iidaysataan xoolahan duurka daaqaya iyo cawska mubaaxa ee webiyaalka dhacaya xareedda ka cabaya, hadhowna aad qalanaysaan, eed maalaysaan, eed gadanaysaan iyo addoommahaad adeegsanaysaan. Annaga Allah idiin masruufna, idinkaana adeegsada. Wa in min shayin maa min shayin wax jira ma jiro ilaa hadduu wax un jiro cindana annaga alla agtanada waxaa khasaa'inuhu bakhaaraduu ku jiro, dabaysha iyo roobka iyo sharta iyo khayrka iyo ajalka iyo risqiga wax la arkoo jiraba bangiyaalka iyo bakhaaraduu ku jira agtaayna yaaliin. Kolka waxoogaa baa lasoo diraya. Wa in min shayin maa min shayin wax jira ma jiro ilaa hadduu wax un jiro cindana annaga alla agtanada waxaa laa cinda ghayrina annaga allah khayrkan agtiisa lagama helo. Khasaa'inuhu bakhaarada ay wax walba ku jiraan agtaayna yaaliin. Kolka waxaa idin soo gaara waa kooban yahay. Wamaa nunaziluhu shaygii ma dejinno ilaa biqadarin jaangooyaan dejinnaa macluumin la yaqaan, annaga alla agtanada laga yaqaan. Kolka intaa in la eg oo aan la ogeyn ma jiro. Kolka cilmigii eebbe muxuudka ah iyo qudradiisii ayaa lagu tilmaamay. Roobkiiyo su u samaysma arag. Wa arsalna waxaan dirnaa alriyaaxa dabaylo, riyaax iyo riix. Qur-aanka labada tacbiir baad ku arkaysaa. Riix marka la yidhi cadaab wey. Marka reer Caad la halaagayay maxaa la yidhi? Fa arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim. Kolkaa midda masiibada beeraha ku dhacdee jugugucisa, walain arsalnaa riixan fara'awhu musfaran ladalluu min bacdihi yakfuruun. Idan alriixu alcadaab waalriyaaxu alraxma. Dabaysha qabow ee khafiifkaa ee roobka hortiisna marta gadaashiisana socota, matoorka roobka wada waa iyada. Dhibaca meeshaas ma dhaafeen, laakiin daruurtii iyo roobkii labadiiba dabayl baa wada. Kolkaa in badan buu gaaraya. Wa arsalnaa waxaanu dirnay alriyaaxa dabaylo lawaaqixa iyagoo owr dhabaaya oo daruurta roobka markii dabaysha la arko ayaa roobka la arkaa, dabaysha abaahinaysa daruurihii, roobkiina waa imaanaya. Fa anzalna tacqiib weeye faada, markay daruuruhu iyo dabaylaha isku dhacaan oy dabayluhu daruuraha abaahiyaan, yaan fa anzalna markiiba dejinnaa min asamaa'i kor maa'an biyo yaan ka soo dejinnaa. Fa asqaynaakumuuhu biyihii baan idin waraabinaa dadkiina iyo dalkiina iyo duunyadiina. Wamaa antum ma aydaan ahayn lahu biyahaan idinka waraabinay bikhaasiniina kuwa kaydsaday. Adinka ma aydaan kaydsan. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu lmunziluun. Eebba wadaa dejiyey, annaga maa roob dejin karna. Wamaa antum ma aydaan ahayn lahu biyihii bikhaasiniina kuwa kaydaysta. Qudradii eebba arag. Wa inaa annaga eebbaa lanaxnu annaga eebbaa keligana aan nuxyii wax noolayna. Haddaadba wax nool aragtid, ama naftan xisigaa ku jirto ama nafta macnawigaa, nabaadka iyo daaqa waa nool yihiin. Wax alla wixii kordhaya oo kobcaya oo weynaanaya waa nool yahay. Kolkaa waxa nool aniga eebbaa nooleeya. Wa numiitu waxa dhintayna anigaa dila. Aladii khalaqa almowta waalxayaat waa keligiis. Wa naxnu annaga alwaarisuuna dunida dhaxlayna. Adduunyadoo dhan ba inta laxaaqo yaa alla keligii haraya, isagaa isweydiinaya liman ilmulku lyawma, wax jawaabaa oo nool male, isagaa isu jawaabaya lilaahi alwaaxidi alqahaar. Wanaxnu annaga eebbaa ayaa alwaarisuun dhaxlayna dunidoo dhan. Walaqad waxaa dhaba calimnaa inaanu ogaanay almustaqdimiin wixii horreeyey oo minkum idinka dadka idinka mid a ummaddan iyo wixii ummada ka horreeyey idaylkoodba annagaa og. Walaqad calimnaa waa ognahay almustaakhiriin hadda kuwa jooga iyo kuwa ilaa yowma alqiyaama imaan doonana waa wada ognahay. Kolkaa cilmigii eeba waa muxiit, yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna daalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Wax horreeyey iyo wax dambeeya iyo wax hadda jira intaba aniga keligay baa og, intaa wax wada og oon aniga ahayn male. Wa ina rabbaka Adiga rabbiga huwa rabbigaaba yaxshuruhum wixii horreeyey iyo waxa hadda jooga iyo waxa iman doona intaba eebba keligii ayaa kulmin doona. Innahu eebbe xakiimun eebbe murti badan oo maamul wanaagsan oo falsuuban wey, xaliimun eebbe aqoon badan oo cilmigiisa iyo xikmadiisa midna wax ka bixi kara uusan jirin. Walarda dhulkii madadnaaha waa fidinay, wa alqaynaa waa dejinnay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buuro waaweyn, waambatnaa waa dhalinay fiihaa ardada gudaheeda min kulli shayin wax la arkay kulligii mawsuunin la wasnay. Wajacalnaa waa yeelay lakum idinka fiihaa ardada gudaheeda macaayisha nololyaalo kala gedisan baan idiin yeelay oy qolaba wax ku noolaadaan. Wamana waa idiin yeelay lastum idinka dadka aydaan ahayn lahu manka biraasiqiin kuwa masruufoo biila. Wa in min shayin wax jira ma jiro ilaa hadduu jiro cindana annaga eebba agtanada ayaa khasaa'inuhu bakhaaraduu ku jira ahaadeen. Wamaa nunaziluhu shaygiina ma dejinno ilaa biqadarin qiyaasaan dejinnaa macluumin agtanada laga yaqaan. Wa arsalnaa waxaan dirnaa alriyaaxa dabaylaha roobka lawaaqixa iyagoo daruuraha awr dhabaaya. Fa anzalnaa waxaan dejinnaa min asamaa'i kor maa'an biyo fa asqaynaakumuuhu biyihii baan idinku waraabinaa. Wamaa antum ma aydaan ahayn lahu biyaha bikhaasiniina kuwa kaydsaday. Xataa marka la idiin dejiye kadib dhulka haddii biyihii lala gooyo oy toddobada arla hoos maraan xaggay biyo ka doonanaysaan? Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Allahu rabbunaa wa rabbulcaalamiin. Yaa biyo noo keena? Mid mujrim oo Quraysh ka mida, naxnu naati bilmicwaali waalfaas. Aayadda markay soo degtay yuu yidhi biyaha dhulka haddii lala gooyo intaan garweyn iyo sabarad iyo faas qaadano yaan qodaynaa. Ishaa laga bujiyey kabacdi waxaa la yidhi garweyn iyo faas qaade, indhahaagii biyay ahaayeen. Asaga kuwaan lacabbaa keliyuu fiirina, kuwaan lacabbaa dadaa kula nool, uun kalaa kula nool. Kolkaa biyuhu keligiis ku noolay tabartiisaa la tusay. Labadii indhoodaa waa biyihii la daadiyey. Waxaa la yidhi garweyn iyo faas iyo sabarad qaade suubso. Nacuudu billah min aljaraa'ati cala Allah. Dhiiranaan ilaah lagu dhiirado ilaahan ka magan gallay. Wamaa antum ma aydaan ahayn lahu biyaha bikhaasiniina kuwa kaydsada. Wa inaa annaga eebbaa lanaxnu annaga eebbaa keligana aan nuxyi waxa nool noolayna, wa numiitu waxa dhintay dilla, wa naxnu annaga keligana alwaarisuun dunidoo dhan dhaxlayna. Walaqad waxaa dhaba calimnaa inaanu ogaanay almustaqdimiin wixii horreeyey oo minkum idinka dadkaa idinka mida. Walaqad waxaa dhaba calimnaa inaanu ogaanay almustaakhiriin kuwa dambeeya. Wa ina rabbaka adiga rabbiga huwa rabbigaa keligii a yaxshuruhum mustaqdimiin iyo mustaakhiriin labadaba isagaa kuusaya. Inahu eebe xakiimuun alla falsuuban caliimun aqoon badan wey. Walaqad khalaqna alinsaan, weli waxaa socota adiladii tawxiidka waaweyne. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu unnay alinsaana dadka min salsaalin min xamayn masnuun. Abuuridda basharka marka la uumayey insaankan la sheegaa waa abulbashar Aadam wey. Amaa dadka intiisa kale mani baa laga abuuray ee waxaan salsaalka laga abuuray odagii Aadam ahaw. Odaga Aadam haddii la abuurayey maraaxil dhowruu maray. Markii ugu horreysay carro dhulka laga qaadu ah. Fii suurati Alcimraan baynu ku soo marnay ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Kolkaa waa carradii koobaad, carradii biyaa lagu daray waa la rayfaaqay. Waxay noqotay markay biyihii iyo carradii isku qasmeen min tiinin laazibin fii suurati Saafaat, min tiinin laazibin dhooba gacanta ku dhegaysa oo sida cajiinka oo kalea ayay noqotay. Marxaladii labaad wey. Marxalada saddexaad dhoobadii iyo biyihii markii laysu daayey wadan uraayo dacay noqotay min xama'in masnuun. Marxaladii afraad xama'in masnuunka ah baa la suureeyey, banaankaa la dhigay, qoraxdaa ku dhacday, kolkaa hayba qallafsan bay noqotay min salsaalin. Kolkaa afartaa marxalo odaga maray, innagiina waa kuwaan marayno. 40 nudfatan 40 calaqatan, 40 mudqatan, maraaxilkii baa la maray. Odagana maraaxilkaasuu maray. Kolkaa walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu uunay alinsaana Aadam min salsaalin, waa tii u dambaysay dhoobo qallafsan. Dhoobada maxaa ka horreeyey qallaftay? Salsaalka. Dhoobada markay qiimi badan tahay oo dhoobada fiican tahay, hadday engegto oo lagu dhufto wax bir iyo waa dananaysaa sida birtoo kale. Salsaalku waa ka kaasna min xamayn dhooba madow masnuunin doorsoonto urayso wadala, halkaasaa laga abuuray basharka. Jinnigii baa soo haray. Waljaana jinnigii khalaqnaahu waa abuurnay min qablu, insaanka ka hor oo jinniga horteen buu abuurnaa. Waxaan ka abuurnay min naari samuum, naar badanka gashoo khafiifa oon qiiq lahayn ayaa isagii laga abuuray. Haddii la abuuray, wadkur xus id waqti qaala rabbuka, rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii baa eebba ku yidhi, innii aniga eebbaa khaaliqun waxaan uumayaa basharan insaan wey, waxaan ka uumayaa min salsaalin dhoobo adag, min xamaahin dhooba madow, masnuunin doorsoontay ka timid. Ee fa idaa sawaytuhu, haddaan abuuriddiisa dhammaystiro oo aan ekeeyo oo wanafaktu aan afuufo fiihi insaanka min ruuxi, labadu insaanka ka koobmay arag, ruuxdan ilaah ka timid iyo dhoobadii, labadii buu ka koobmaa. Idan labadaad ka kooban tahay, midba wixii laga abuuru u baahan yahay. Jismiga muxuu rabaa? Biyo iyo caani iyo wuxuu rabaa wixii uu kolkii hore ka abuurmay. Ruuxduna maxay rabtaa? Rabbigay ka timid bay doonaysa. Idan labadaa haddii mid la dayaco, haddaad tidhaahda baad iyo biyo cuni maayo, jirkii baa dhammaanaya. Haddaad tidhaahda cibaadiya daaciya alla ma rabana, ruuxdii baa dhimanaysa. Idan labadaa faacdi kula dii xaqin xaqahu, ruuxduna rabbigay ka timid inay ku xirnaato dikrigiisa iyo cibaadadiisa, jismigana biyaha iyo baastada iyo badarka inuu cunow. Fa idaa sawaytuhu, haddaan simo oo wanafaktu aan afuufo fiihi insaanka min ruuxi aniga naftayda, malaa'igta amarka la siiye arag, faqacuu dhaca lahu insaanka saajidiin, idinkoo sujuudaya. Sujuudda cibaado ma aha, waa ikraam iyo taxiya, salaam iyo soo dhoweyn. Fasajada almalaa'ika, malaa'igtii sujuude, kulluhum idaylkood ajmacuuna dhammaan ahaan bay u sujuudeen, ilaa ibliisa oo meesha joogay diid. Istisnuhu waa munqadic, qaama alqawmu ilaa ximaaran oo kale wey. Ibliis laysa min almalaa'ika, ibliis malag ma aha. Fii suurati alkahfi ayaa warku cad ku iman doonaa, ilaa ibliisa kaana min aljinni, malag ma aha. Ibliis maahaane abaa, ibliis sujuuddii ibliis waa diiday an yakuuna inuu noqdo maca saajidiin, malaa'igtii sujuudday inuu la mid noqdo diidyey. Ilaah baa su'aal weydiiyey. Qaala eebbaweyne wuxuu yidhi, yaa ibliisu hoy, maa laka maxaa kuugu wacan anlaa takuuna inaadan ahaanin maca saajidiin, malaa'igtii amarka eebba fulisay ee kulligood sujuuday maxaa kaa duwan? Ilduufka meesha marka koobaad uu ka dhacay waxa wey, malaa'ig haddii sujuuda la yidhi, ilaaha amarka faray bay milicsadeen, dhan kaleba ma dayin. Isna wuxuu milicsaday xaggii alla ma dayin waxa loo sujuudayo. Idab darro ma ahano, amarkaa la qaataa. Waxa u sujuud lagu yidhi maxaa kaa galay wuxuu yahay. Kolka malaa'igtuna allay fiiriyeen, waa sujuudeen, amarka eebbaa la meel marinayey, isna ka loo sujuudaa muxuu yahay? Qaala ibliis wuxuu yidhi, lam akun ahaani maha liasjuda, dhanku u kacay arag, mid sujuuda libasharin wax hilib iyo harag leh aad khalaqtahu shalay maanta ka abuurtay min salsaalin dhooba la qallafiyey, salsaal dhoobo qallafsano, min xamayn dhooba madow masnuunin urtay aad ka abuurtay u sujuudi mahaw. Kolka amarkii eebbe uu diiday ma uusan arag. Kolka alxasdu waalkibru ayaa meeshii ka muuqata. Awalan taqdiirtan iyo qiimigan uu ilaah Aadam siiyey ayuu ka xasdayaa. Taaniyan wa isla wen yahay iyo amar diidda isugu dar. Kolkaa dembi la galo sidii loo unmay, kii koobaad waa kana, axadka galayna waa kuma? Waa ibliis. Meeshuu ka dhacayna waa xagga, waa samada. Dembi dhacay kii koobaad waa kaas. Amar diido iyo xasad iyo isla weynaan baana u sabab le.
Walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaanu abuurnay alinsaana aadam min salsaalin dhooba qallafsan min xabaain dhooba madow ka timid masnuunin doorsoontay. Waljaana shaydaanka khalaqnaahu waa abuuray min qablu aadam ka hor min naari samuum baqbaqa naartiisa ama badanka naar khafiifa oo sida korantoo kale ah oon olol lahayn ayaan ka uunay. Waid waqti xus qaala rabbuka uu yidhi lilmalaa'ika malaa'igtii annii aniga eebbaa khaaliqun waxaan uumaya basharan bani aadam yaan uumaya min salsaalin dhooba adag min xamayn dhooba madow ka timid masnuunin doorsoontay yaan ka uumaya. Ee fa idaa sawaytuhu haddaan simoon dhammaystiro oo wanafaktu afuufo fiihi insaanka min ruuxii naftayda faqacuu dhaha lahu insaanka saajidiina idinkoo u sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii waa sujuuday kulluhum idaylkood ajmacuuna wadartood ilaa ibliisa oon sujuudino abaa diiday an yakuuna inuu noqdo maca saajidiin malaa'igta sujuudda inuu la jiro waa diiday. Qaala eebba wuxuu yidhi yaa ibliisu hoy maa laka maxaa kuugu wacan anlaa takuuna inaadan ahaanin maca saajidiin malaa'igtii u sujuuday aadam ee amarka iga fulisay inaadan ka mid noqon maxaa kuugu wacan? Qaala ibliis wuxuu yidhi lam akun ahaani maha liasjuda inaan u sujuudo libasharin bani aadamaad khalaqtahu uuntay min salsaalin dhooba qallafsan min xamayn dhooba madow laga sameeyey salsaalka masnuunin la dooriyey. Amarkii hadduu diiday weliba haddana cisyaan iyo gacansayr iyo madaxaday ku darsaday amarkaanaa yimid. Qaala eebba wuxuu yidhi fakhruj bax minhaa samaday ahayd ama jannaday ahayd meeshii markii lagu wada hadlayey. Kolka waa tacsiir midda ugu qallafsan fagaaro in lagaa buriyo oo ka teg meesha lagu yihaa oo lagu faquuqo uun meel wada fadhiya adiga keliya ta lagu kantiiro tacsiir adag wey. Qaala eebba wuxuu yidhi fakhruj bax minha jannadiiyo samada ka bax fa innaka adiga haddaad baxdana soo noqod ma lihid rajuumin dayra tahay marjuum raxmad eebba laga eryey matruud la buriyey malcuun raxmad eebba laga fogeeyey. Fa innaka adiga rajiimun mid la dayriyaa tahay ka tag ummadda la jiri maysid wey. Haddana waxaa intii loogu daray wa inna calayka adiga korkaaga ha ahaato allacnata dheeraan naxariis eebba laga dheeraado ilaa yowmi iddiin abaalmarinta maalinteeda intii laga gaaro korkaaga lacnad ahaanaysa raxmadda eebba qayb kuma lihidi. Arrimaha adag markay ku dhaceen wuxuu codsaday arag tawba iyo dhankaa uma noqonin. Kol hadday lacnadii igu dhacday naarna igu waajibtay bal aan wax duubsade cabaar haliikaadiib gurbaan samaysana. Qaala ibliis wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow fa andirnii ikoro goorma muddo dheeruu qabsaday ilaa yawmin maalin laga gaaro yubcasuuna uunka lasoo bixinayo. Kolka bacsiga la gaarana aakhiraa la joogaa geeri dambe ma jirto. Oday wuxuu damcay inuu geerida ka tillaabsado oo noloshiisa adduunkuu ku nool yahay iyo tii aakhiro ay isugu xigaan. Geeriduu markaa la dagaalansanaa kolka lagama yeelin in bacsiga lagu simo, laakiin waxaa laga yeelay adduunyada marka la gedina aa dhimasho ugu horraysay isaga. Qaala rabbi wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariin inta loo korana aad ka mid tahay ilaa yawmi alwaqti waqti maalintii intii laga gaaro almacluumi la yaqaanay oo adduunka marka la gedina aada dhiman doontaa. Kolka mawdkan caadiga ah ee hadda jira isagu shaqa kuma leh adduunyada lala gedinayo. Waxaad arki doontaan kolka muddadaas dheerees dalbaday inuu joogo hawshuu qabanaya maxay tahay? Hawshuu qabanaya arka annagu naga shaqayna. Qaala ibliis wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ilaah weli waa yaqaan rabbi buu ku dhaaranayo bimaa baan ku dhaartay kii sababtii aqwaytanii aada ibaadiyaysay la usayinanna waxaan qurxin doonaa lahum aadan iyo awlaaddiisa fil ardi dhulka. Fil ardi marka lagu yidhi dhulka iyo waxa ku jiro dhan bilcaanta iyo carruurta iyo beesada iyo baabuurta iyo guryaha waxaananu qurxinaw. Kolka jannada kuma taal dhulka, jannada iyo raxmadda iyo samada iyo rabbi iyo malaa'igta koray jiraan. Xaggu marka kaashara intuu kugu weyrixina kaba.
Haddana isaga qorshuhu degsaday arag qof inuusan badbaadin. Wala ughwiyannahum waa baadiyeyna ajmaciina dhammaantood. Been badan dhammaan muu baadiyeyn karaa dad waxaa jira mithlu alambiyaa waalmursaliin wa cibaadullaahi asaalixiin, ilaahu daaca iyo tawxiid iyo taqwo u abuurtay, kuwaa muu u dhowaan karaa? Waa soo cabsooday arag. Ilaa cibaadaka addoommahaaga oonan baadiyeynayn minhum dadka ka mida addoommaha almukhlasiin adiga eebbaa lagu barxtiray, kuwa aasan wax ku darsan karinaa jira. Idan alcismatu lihaulaa'i waalxifdu, nebiyaasha iyo rususha iyo intuu eebba wanaajiyey, waxna macsuumiina laga dhigay, waxna maxfuudiin la ilaaliyo, lakuma darsan karo, wilaaye kuma leh. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan aa iman doonta, kuma dirnid, awoodna kuma lihid, kuwaas umana dhowaan kartid. Qaala eebba wuxuu yidhi haadaa midkan siraadun jid calaya aniga eebbaa korkaygaa mustaqiimin toosan wey. Jidkana waxaa wey ina cibaadii addoommahayga aan aniga abuurtay lafahaygana u abuurtay, laysa laka ibliis kuma sugnaanin calayhim korkooda suldaanun awood kuma lihid. Kolka waa la jilciyey awooddiisi, dacwo iyo gacan haadis. Qofkii marka aan waxaynoo inkaari ku dhacday ayaa raacaya, suldaanun awood kuma lihid ilaa man dad maahaane ittabacaka ku raaco min alghaawiina duuflaalyaalka, waxaan waxba ahayn ee markaad u gacan haadisa ku daba kaco waxaa wadwado, laakiin addoommahayga fii fiican xujo kuma lihid. Kolka adiga ibliisa iyo waxaa duufsatay. Wa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah alla mawciduhum meesha lagu ballamay, oo adiga ibliisa iyo inta ku raacda meesha laydinkula ballamay eed wada iman doontaan jahannamo wey. Wa ina jahannama ayaa la mawciduhum kuwa baadiyooday meesha loo yaboohaya ajmaciina dhammaantood. Jahannamaa la tilmaamay. Lahaa jahannama waxay leedahay sabcatu abwaab, toddoba albaab, iyadaa toddoba dabaqa, dabaqaba dabaqay ku taallaa. Lahaa jahannama waxay leedahay sabcatu abwaab, albaabyo toddobaa, likulli baabin baab la arka kulligii minhum kuwan baadiyooday waxay ku leeyihiin juz-un gobol maqsuumun la yaqaan. Iyada waa toddoba albaabu. Baabka jahannama la yidhaah yaa u koreeya, ladaa ku xiga, xutamaa ku xigta, saciiraa ku xigta, saqaraa ku xigta, jaxiimaa ku xigta, haawiya u dambaysa. Dadkuna saasuu ugu qaybsan yahay. Kuwa beenta sheega meelaa la geyna, kuwa sinaysta meelaa la geyna, kuwaba meel baa la geynaya. Kolka waxaa isu qaybsan toddobada albaab ee jahannamo iyo waxaa isu qaybsan caasiyaalka. Kuwa haddii la taabtaa intii fiicneed la taabto. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina almuttaqiin dadkii is ilaaliyey min alkufri waalmacaasi, gaalnimiyo gaf iska ilaaliyey, iyagu jahannamo iyo toddobadayda albaab shaqo kuma ayle. Fii jannaatin beerayaal dhexdood bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin ilayaal burqanaya. Wa yuqaalu lahum waxaa loo odhan doonaa goortii la gaaro udkhuluuha gala jannada bisalaamin nabadgelye ku gala, idinkoo rabbi idin salaamayo, malaa'iga idin salaamayso, idinka isi salaamaya, nabadgelaya, wayan geeri iyo xanuun iyo geedi midna uusan jirin. Aaminiina waxun kulligii ka badbaadaya. Wanasacnaa waxaan siibnaa maa fii suduurihim mutaqiinta laabyaalkooda waxaa ku sugan min qilin hurgumaara, hadday wax dhibaataa iyo xumo dhex mareen wixii oo dhan baa laga siibayaa. Ikhwaanan iyagoo walaalaha calaa suruurin sariiryaal korkood ku sugan, mutaqaabiliina iska hor jeeda, laa yamasuhum ma taabto fiihaa jannada gudaheeda nasabun dhib, wamaa hum ahaan maayaan minhaa jannada bimukhrajiin kol hadday galaan ka gadaal kuwa laga bixiya ahaan maayaan. Qaala wuxuu yidhi eebbe fakhruj ibliis bax minhaa jannada ka bax, fa innaka adiga rajiimun mid la dayriyey oo raxmad eebbe laga dayriyaa tahay. Wa inna calayka adiga korkaaga allacna dheeraan raxmad eebbe laga dheeraado korkaada ha ahaato ilaa yowmi iddiin abaalmarinta maalinteed intii laga gaaro. Qaala wuxuu ibliis yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow fa andirnii ii koro ilaa yoominta laga gaaro yubcathuun unka lasoo bixinayo.
Qaala eebba wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariin inta loo koranayaad ka mid tahay ilaa yowmi alwaqti, waqti maalintii intii laga gaaro almacluumi la yaqaanay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, bimaa kii sababtii baan ku dhaartay akhwaytanii oo baadiyeynta la baadiyeeyey waa xaq iyaduu ku dhaartay, la usayinanna inaan qurxiyo lahum iyaga fil ardi dhulka gudihiisaan u qurxinaya, wala uqwiyannahum waa baadiyeynaya ajmaciina idaylkood ilaa cibaadaka addoommahaaga ma ogiye oo minhum iyaga kamida dadka almukhlasiin adiga lagu gaar yeelay oo cibaadadaada iyo daacadaada ay u gaar yihiin. Qaala eebba wuxuu yidhi haadaa kaasaa siraatun jida calaya mustaqiim. Qaala eebba wuxuu yidhi haadaaka siraatun jidwey calaya aniga eebba weynaha korkayga ahaaday mustaqiimin toosan. Waxaa jidkii uu noqday ina cibaadii aniga addoommahayga aniga Allah ii gaarkaa laysa ma ahaanin laka adiga Ibliisa calayhim korkooda suldaanun awood iyo diritaan aad ku diran tahay malihid ilaa man ayaad ku diran tahay itabacaka ku raaco min alghaawiin kuwa baadiyooday kamida. Wa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah alla mawciduhum kuwa baadiyooday meesha loo yaboohaya ajmaciina dhammaantood meeshaasay madal ku leeyihiin. Laha jahannama waxay leedahay sabcatu abwaab albaabyo toddobaa, likulli baabin albaab la arkaa wuxuu leeyahay minhum kuwa baadiyooday xaggooda jus-un qaar maqsuumun loo qaybay. Ina almuttaqiin dadkii is ilaaliyey fii jannaat beerayaal gudahood bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin ilayaal burqanaya. Wa yuqaalu lahum waxaa loo dhihi doonaa udkhuluuha jannadii gala bisalaamin nabadgelyo ku gala aaminiin idinkoo qoonsimaad iyo geeri iyo geedi mid walbaba ka aamina. Wanasacna waxaan siibnaa maa fii suduurihim laabyaalkooda gudaheeda waxaa ku sugan min khillin urxumaa ikhwaanan iyagoo walaalaa calaa suruurin sariiryaal korkood ku sugan mutaqaabiliin iyagoo iska horjeedo aan wejiga inay isqaabiliyaan ma ahaane isu dhabar jeedinayn xataa hadday kala tegayaan sariirta ay ku fadhiyaan baa gadaal gadaal ula soconaysa. Laa yamasuhum ma taabto fiihaa jannada gudaheeda nasabun dhib ma taabto, wamaa hum ahaana maayaan minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina kuwa laga bixiyo. Wallaahu aclam.